Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo ashtaka ka dhan ah ficilada Israa'iil ay samaynaysa ee ka dhanka ah rasaas joojinta u gudbisay dalalkii dhexaadiyaashaha iyo kuwa damaanadda qaaday, iyadoo eedimo culusna soo bandhigtay. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii labaad Israa'iil weeraro ay ka fulinayso marinka Gaza. Ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo maanta lagu soo warramayaa in lagu dilay weerarada Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay gacanta ku dhigeen Falastiiniyiin gudaha u soo galay saldhig militari oo ku yaal Daanta Galbeed ee la haysto. Iiraan si cad ayay waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin in kormeerayaasha ka socda hay-adda IAEA ay soo galaan xarumaheeda nuclearka ee la duqeeyey. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli xiisad culus ay u dhexayso reer galbeedka iyo Iiraan. Ruushkana wuxuu ka bixiyey aragtidiisa qorshaha la sheegayo inuu wado madaxweynaha Maraykanka ee la doonayo in lagu soo afmeero dagaalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Nigeria ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah jenaraalada ciidanka dalkaasi la dilay, ninkaasi oo dhowaan ay afduub u geysteen kooxda ISIS. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Xamaas ayaa ku eedeynaysa Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso heshiiskii xabad joojinta, islamarkaasna iska indhatiraysa doorkii, waxaa iska indhatiraya doorkii dhexdhexaadayaasha caalamiga ahaa ay lahaayeen, kadib markii kooxda Xamaas ay ku tilmaantay in weerar weyn lagu qaaday marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas, Xazeem Qasem, ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay xasuuq ka geysteen marinka Gaza marka laga gudbo in uu jiro xabad joojin lagu joojiyey dagaalka. Wuxuuna intaasi ku daray xaaladani inay muujinayso in xukuumadda Israa'iil ayna xushmeyneynin heshiisyada iyo dhexdhexaadayaasha damaanad qaaday heshiiska. Qaasim ayaa sheegay in Israa'iil iyo dalalka damaanadda qaaday heshiiskan ay ku guuldaraysteen in ay hor istaagaan xadgudubyada militariga Israa'iil ay ku sameynayaan marinka Gaza, waxayna ku tilmaameen dhexdhexaadayaashu inay qeyb ka yihiin xasuuqa ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaa ururka Xamaas afhayeenkeeda uu sheegay in dhinacyada kale ee saxiixay heshiiskii Sharm el-Sheikh, gaar ahaan Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka, waa inay doorkooda mas-uuliyaddiisa qaataan, islamarkaasna ay qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojinta iyo gardarrada. Qatar oo ka mid ah dalalka dhexdhexaadayaasha ah ayaa cambaareysay weerarkii Israa'iil ciidankeeda cirka ay marinka Gaza ku qaadeen, waxayna sheegtay in weerarada Israa'iil ay qaadayso ay khatar ku yihiin xabad joojinta nugul ee toddobaadyo ka hor la gaaray. Qatar ayaa cambaareysay weerarada guracan ee Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza, waxayna u tixgelinaysaa inay arrintaasi tahay dardargelin dagaal oo khatar ah, khatarna gelinaya, yaraysanayana xabad joojintii la gaaray iyo heshiiskii, sida uu lagu sheegay warqad laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Israa'iil ayaa weerar qaadhay 24 saac ka hor xagga cirka ah oo ay uga jawaabaysa waxay sheegtay howlgallo kooxaha argagixisa ah xabada ku rideen ciidamadeeda oo marayay Khan Yunis. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in saddex Falastiiniyiin ah ay ciidanka Israa'iil xireen oo ay ka qabteen Daanta Galbeed, isagoo galay xere military oo Negef ku taala oo isku dayey in uu hub iyo agab kale oo military ay qabsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafareebka hubka nuclearka ah aan loo ogolaan doonin goobaha nuclearka ee dhowaan la weeraray intii lagu guda jiray dagaalka 12-ka maalmood ahaa. Goobahaasi ayaa uu sheegay la weeraray waxa ay leeyihiin sheekooyin gaar ah ilaa iyo inta go-aan laga gaarayo lana soo afjarayo heshiisna lala gaarayo Iiraan iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee faafreebta nuclearka iyo dhinacyada kale in aan wax iskaashiya una suuragal ahayn.
Barta Telegramka waraysi uu ku bixiyey ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi. Telefishinka Kan la yidhaahdo ee dowladda leedahay ee Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka dhaqanka Amichai Eliyahu oo sheegaya in uu kicin ka dhana suxufiyiinta dhiiro gelinayo, waxaana uu sheegay warbaahinta marnaba yeela noqonin in laga difaaci karo dowladda Israa'iil. Warar qarsoodi ah warbaahinta Maraykanka ay baahisay oo muujinaya qorshe lagu waramay in uu diyaariyey Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump ayaa oo lagu soo afjaraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya ayaa jawaab waxa ay ka soo baxday dhanka Ruushka. Ninka afhayeenka u ah aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in hindise kasta oo nabadeed waxaa waajib ah inuu arrimaha xudunta u ah colaadan in lagu xuso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay halka dowladda Ruushka ay leedahay siyaabo ay loo xiriiri karta dowladda Maraykanka ma jiraan wax wadaxaajooda socda. Hindisaha la sheegay maaha ba laleeyahay wax cusub oo ka dambeeyey shirkii Alaska. Sida laga soo xilogeynayo saraakiil Maraykana, 28 qodob qorshe ka kooban oo uu diyaariyey xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio iyo Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo sidoo kale uu qayb ka qaatay nin xulufo dhowla ah madaxweyne Putin oo la yihahdo Kirill Dmitriev, ayaa waxaa ku xusan baa laleeyahay in gobolka Donbas gebi ahaanba Ukraine ay u gacan geliso Ruushka, ayna joojiso hanqaltaagga u hanqaltaagayso inay NATO ku biirto, aqbashana ciidamo nabad ilaalina in la keeno waddanka Ukraine. Madaxweynaha Nigeria Bola Axmed Tinubu ayaa xaqiijiyey in la khaarijiyey generaal ka tirsanaa ciidamada qalabka sida waddanka Nigeria Musa Abi, waxaana khaarijiyey kooxaha islaamiga ah ee galbeedka Afrika ee Daacish maalmo kadib markii ay afduubeen weerar hubaysan markii ay ku qaadeen waqooyiga bari gobolka la yihahdo Borno. Xaaladdaasi ayaa sas gelisay militariga iyo siyaasiyiinta, waxaana muuqata inuu yahay noocii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey oo sarkaal sare ah oo militariga ka tirsan loo khaarijiyo lana afduubo, koox argagixisaana ay qaaday weerarkaasi. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray qoysaska iyo militariga afar askari oo ayagana lagu weeraray Jimcihii weerar gaadma ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan Gaza. Waxaad moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Israa'iil isballaarin bay wadaa. Waxaa lagu soo warramayaa hadda wararka ugu dambeeya in ay qaaday calaamadihii qadka jaallaha ah oo lagu talagalay inaysan soo dhaafin, isballaarin ay wado. Arrintan iyo bal waxa laga yiri iyo digniintan Xamaas ka soo baxday inoo faahfaahay.
Israa'iil xadgudub joogta ayay ku sameynaysaa xabajoojinta. Wax tillaabo oo ilaahay hadda laga qaaday ma jirto, iyada oo qaraarkii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana ay ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan ay diideen kuna qanacsanayn waxyaabihii ku xusnaa. Dhinaca kale, nin qora ah oo reer Falastiina oo lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, Cabdibaari Cadwaan, ayaa waxa uu ku doodayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkii tirsigiisu ahaa 2803 inuu u taagan yahay dadaal uu Maraykanku dabada ka riixayay oo lagu difaacayay Israa'iil oo aan lagula xisaabtamaynin waxyaabihii ay geysatay, islamarkaana lagu abuurayo maamul dowladda Maraykanka ay horseed ka tahay oo Gaza gacanta kula wareega oo hela taageero caalami ah. Wuxuuna ku tilmaamay qaraarkaasi inuu abaalmarin u yahay waxa uu ku tilmaamay ololaha Israa'iil ee xasuuqa, baahi u dilidda iyo isirsifaynta. Wuxuuna hoosta ka xariiqay.
In uunan qorshahaasi wax cambaareyna Israa'iil u jeedin, kamana go'na, mana lagu xusin in laba dowladood xal ah laga shaqeynayo. Qodobadiisana waxaad moodaa in lagu burburinayo iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa dheer yahay maqaalkiisa, laakiin waxaa muuqata in Falastiiniyiinta waxgalka oo dhan inay kasoo horjeedaan marka laga reebo maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas.
Waa garta. Maxay marka arrintani ku dambayn kartaa, Maxamed? Hadda Xamaas waynu maqlaynaa, digniin iyo cambaarin bay soo saartay. Israa'iil waxay kusii socotaa ficilada inay sii wado. Maxaa ka dhalan kara arrimahani? Maraykanka doorkiisa muxuu noqon doonaa bacdamaa isaga damaanad uu qaaday Israa'iil iyo ficiladeeda?
Khabiirada arrimahan lafagura waxay tilmaamayaan, iyada oo aanan si fiican loo karin xabad joojinta iyo qodobada, lagalana tashan ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, ayaa Maraykanku wax soo madmadoobeeyey. Waxa uu soo madmadoobeeyey waxaa laleeyahay uma cuntamaan Falastiiniyiinta, waxaana muuqata in dhiigooda lagu xalaaleysanayo. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn in Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashanayaan, oo aan barnaamij gaara ka samaynay oo saacadaha soo socda ay soo geli doonaan, Yeman in ayadana laga shaqaynayo sidii Yeman dhexdeeda fowdo looga dhalin lahaa, ayadoo laga dabaaqayo guuldaradii kaga soo hoyatay sidii intii dagaalka marinka Gaza socday wixii ka dhacay Badda Cas, oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay tirsanayaan in ay ahayd khatar amni inay ku noqotay. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn, labadoodaba diyaar uma aha dagaal lugta inay Yeman la galaan. Waxay rabaan, sida ku cad qorshayaal Maraykanku uu ka shaqeynayay iyo booqashooyin uu wadamo gobolka ah la sameeyey, in uu abaabulo ciidamo uu ku kala furfurayo ama ku kicinayo dowladda caalamku aqoonsan yahay inay qeyb ka noqoto sidii loo go'doomin lahaa Xuutiyiinta. Dhinacan Xamaas markaad tiraahdo iyo ururada kale ee dagaalamaya, halgankii iyo dagaalkii 2da sannadood socday waxaad moodaa Israa'iil wixii xooga ku weyday in siyaasad lagu siinayo, ayagana ma ogolaanayaan. Waxaana la saadaalinayaa barnaamijkaasi inuu fashilmo inay u dhowdahay. Haddana waxaa ku soo biiray oo aragti cusub keenay amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia leh.
Marka amiirkaas, amiirka maxay tahay talooyinka uu bixinaya, Maxamed?
Amiirka leh dhaxalka Sacuudi Arabia ayaa dalbanaya in damaanad qaad uu ka helo madaxweyne Trump lagu abuurayo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin muddo 5 sannadood gudahooda. Wargeys afka Hibrowga wax ku qora ayaa dabool ka qaaday. Maxamed bin Salmaan oo amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu ka filayaa dowladda Maraykanka inay xaqiiqsato in uu wada xaajood bilaabo lagu abuurayo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo lagu soo gabagabeynayo 5 sannadood gudahood. Bayaankaasi sida laga soo xiganayo dadka la fagura arrimaha Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Yedioth Ahronoth, nin wax ku qora oo la yidhaha Nahum Barera, ayaa waxa uu sheegayaa in wararkan uu soo saaro oo dhan ay yihiin kuwo aanan ahayn inay la qaato ay qasab tahay. Laakiin wadahadallada Maraykanka ka dhacay kadib markii uu kulan la yeeshay amiirka madaxweyne Trump ayaa waxa uu u caddeeyey dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka inuu aaminsan yahay in ciidamada caalamiga ah ee la abuurayo marinka Gaza la geynayo aanan lagu darin, hoosta ka xariiq halkaas, aanan lagu darin askar ka socota waddan Carbeed ama waddan Muslin ah. Wuxuuna ku doodayaa askarta muslimiinta ah ma la dagaalamayaan, hubkana ma ka dhigayaan ururka Xamaas. Ninkan qoray maqaalka ayaa waxa uu leeyahay, lafagura arrimaha Israa'iil, haddii muslimku ay diidaan inay Xamaas la diriraan, su-aasha waxay tahay yaa la diriraya? Jawaabta waxa weeye waxaa la dirirayaa ISAF, ciidamada xasilinta, kuwaas oo aanan weli la abuurin. Waxaadna moodaa inay noqon doonaan kuwa aan waxtar lahayn sida UNIFIL-ka jooga Lubnaan. Waxaa muuqata hadallada uu jeedinayo ama ra'yigan uu soo jeediyey Ben Salmaan in ay muuqato in uunan raalli ka ahayn Xamaas in.
Haddii la geeyo ciidamo ka socda wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka inay la dagaalami doonin. Waxaadna moodaa markii dhinac walba laga fiiriyo in uu ra'yiga uu sheegayo ee ah in 5 sano dowlad lagu dhiso hadal cagsigeeda inuu sheegayo, hadalkiisa waas duqeynaya.
Waa gartay. Isla arrimahan intaana ka bixin, Israa'iil waxay dhowaan baarlamaankeedu ansixiyey akhrintii koowaad qaanuun la doonayo in lagu daldalo maxaabiista Falastiiniyiinta. Hadda waxaa laleeyahay war kale ayaa ka soo kordhay arrimahaasi. Muxuu ku aadan yahay?
Janaalka 14aad ayaa ku waramaya in wafdi ka socda Israa'iil ay dhowaan u amabixi doonaan dhowr dal si ay usoo daraaseeyaan waxa ay ku tilmaameen sida ugu wanaagsan oo ama ugu munaasabsan ee loo dili karo maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ay Israa'iil u tixgelinayso in lagu eedeeyey inay qaadeen weeraro argagixiso ama qorsheynayaan weeraro ka dhana Israa'iil. Wafdigaasi oo uu hogaaminayo wasiirka xag jirka ah Ben-Gvir iyo wakiilo kale oo uu ka mid yahay ninka madaxda u ah xabsiyada ayaa dhowaan tegi doona dhowr dal si ay ugu dabakhaan Israa'iil dilka ama khaarijinta ama xukunka dilka ah ee dadka Falastiiniyiinta ah. Wadamada ay booqan doonaan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, sida lagu xusay warbixinta. Wafdiga hadafkiisa ayaa waxa uu yahay inay soo arkaan qaabka ugu wanaagsan ee loo khaarijin karo dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu xukumo xukunka dilka ah. Qaababka la isticmaali karo oo ay ka baarandegayaan waxaa ka mid a sun in lagu duro qofka maxaabiiska ah, kursi koronto ah in lagu xiro iyo noocyo kale. Dhowaan sidaa xustaba, guddiga u qaabilsan ee baarlamaanka Israa'iil arrimaha amniga ayaa ka wada xaajooday inay isu diyaarinayaan qaanuunkan sidii loo dardargelin lahaa maxaabiista Israa'iil, sidii maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee xukun ku xukuman dilka ah sidii loo khaarijin lahaa. Waxaadna moodaa akhriskii labaad iyo akhriskii saddexaad in laga shaqeynayo kadib markii la ansixiyey akhriskii koowaad November 11-keedii.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, qorshahan Ruushka uu ka hadlay iyo wararkan soo baxaya ee la sheegaya dhulka Ukraine qaar ka mida inay wareejinayso. Ruushka arrintaasi si diblomaasiyad leh ayuu uga hadlay, laakiin maxaanu ka ognahay qorshahan hadda sidiisaba?
Qorshahani warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa, wax faahfaahin oo dheeraada laga hayo ma jiro. Waxaa la sheegay 28 qodob inuu ka kooban yahay. Ruushka hadduu yidhi waxaan ka ognahay ma jiro, waxa weeye waa wax Maraykanka ku kooban. Warar ayagana soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan marka ay noqoto xagga awoodda caalamka, Ruushka cid isku taagi karta inaysan jirin. Maraykanka marka waxay noqonaysaa in uu arrimihii Ukraine uu dib uga guranayo, Ruushkana uu dardar gelinayo dagaalka Ukraine. Waxaana muuqata wadamadii NATO ee ololeynayay ayagana in ay tartiib tartiib u shiiqayaan, sababtoo ah Ruushka dhoolatuska uu wado iyo waxa uu wado ayaa khalkhal geliyay wadamo badan, waxayna ogaadeen inaynu diyaar ahayn.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan.